Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan qaybtan aan kusoo bandhigo buug aad iyo aad ii cajabiyey oo lagu magacaabo Mucjisada Subaxdii, ama waxa la yidhaahdo Morning Miracle. Buuggan waxaa qoray qoraa Maraykan ah oo lagu magacaabo Hal Elrod. Waxa uuna uga hadlayaa lix caado ama lix dabeecadood oo haddii aad samayso noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Gaar ahaan subaxda hore waa inaad caadaysataa lixdan caado. Inta badan lixdan caado oo aan uga inta aanan u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto maxaa ku kalifa inuu qoro buuggan la yidhaahdo Mucjisada Subaxdii. Qoraaga buuggan oo u dhashay Maraykan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah. Waxa uu galay shil aad iyo aad u daran oo intooda badan dadkii ay ka badbaadi waayeen, laakiin asaga uu ka badbaaday. Isbitaal ayaa la geeyey, waa la daaweeyey. Dhakhaatiirtii ugu dambeyntii dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in xanuunkan uu sababay in qaarka dambe jirkiisa uusan shaqayn doonin oo uu noloshiisa inta ka dhiman ku socon doono wheelchair ama kursiga dadka naafada ay ku socon doonaan, dadka naafada ay ku socdaan. Marka wuxuu yidhi, tartiib tartiib waxaan dareemaya maalmihii dambe inaan soo roonaanayo oo aan tartiib tartiib lugahayga ugu istaagayo, oo aan subax walba markaan soo kaco oo aan nafteeda ka fikri jiray, oo aan wax qori jiray, wax diyaarin jiray. Buuggan marka uu qoray waxaa la yidhaahdaa Mucjisada Subaxdii, oo lixdan caado haddii aad samaysid subaxdii wax badan ayay maalintaas iska bedeli doontaa. Sida caadiga ah dadku waxay shaqooyinka aadaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, laakiin qofkan markuu soo kaco 5ta subaxnimo ee uusan ku laabanin hurdada, wuxuu dadka kale ka horeeyaa macnaheedu 3 saacadood, oo subaxdii 5ta aroornimo ilaa iyo 2 saac waxaa udhexeysa ugu yaraan 3 saacadood. Saddexdaas saacadoodna waxaad ku qabsan kartaa wax aad iyo aad u fara badan. Qoraaga buuggan marka wuxuu kusoo koobaa lix eray oo laga soo qaatay lixda caado. Lixdaas eray waxay yihiin SAVERS, SAVERS. Wuxuu ku bilaabaa qodob la yihahdo aamusnaanta. Aamusnaanta oo macnaheedu yahay subaxdii markaad soo kacdo, hawsha ugu horeysa ee aad qabanaysid waa inaad ku qabataa adigoo aamusan oo degan oo xasiloon. Taas macnaheedu waxay tahay haddii aad howl qabatid ama howl aad rabtid inaad qabatid, waa inaad iska ilaalisaa inaad ku mashquushid waxyaabaha hareerahaada socdo, sida tusaale ahaan dood agtaada ka socoto kale inaad ku biirtid oo aad dhinac la safatid, inaad social media aad mina subax ama subaxda hore aad ku dheelmatid oo aad indhaha la raaraacdid. Taasoo kale waxay kaa mashquulinaya deganaantii iyo xasiloonidii maalinkaas aad yeelan lahayd ay kaa mashquulinaya. Qodobka labaad oo ka hadlaya waxaa la yidhahdaa hubin iyo meeleyn, oo macnaheedu tahay inaad ka fogaatid inaad khaladaad ku dhacdid, gaar ahaan khaladaadka dadka kale ay ku dhacaan. Sida caadigan dadka kale ayagoo shaqadooda haayaan ay inta badan khaladaad sameeyaan. Taas macnaheedu marka waxay tahay waa inaad leedahay hubin iyo meeleyn oo aad shaqadaada hubisaa, meelna kusoo ogaataa. Waxaa jira qodob kale ama caado kale leedahay affirmation iyo visualization. Waxayna kale yihiin inaad muujisid qiimahaaga oo aad soo bandhigto fikradahaada, taasoo ka dhigan inaad naftaada ku kalsoonaato oo aad u sheegto inay shaqadan qaban karto, qofki ugu wanaagsanaa oo qaban lahaana inaad tahay inaad isu sheegto. Visualization macnaheedu waxay tahay, ama visualizationka macnaheedu waxa waaye maskaxdaada inaad shay ku qabato. Waxaa laga wadaa inaad ka fikirto adigoo guul gaaray oo hadafyo badan xaqiijisay inaad naftaada usii sheegto, taasoo markaas aad sii sawiranayso inaad gaartay guushii aada u socotay. Qodobka afraad oo ay buuggan ka hadlaya waxaa la yidhahdaa exercise ama sport ama jimicsi inaad subaxda hore ku bilaawdid. Jimicsiga gaar ahaan kan subaxda hore la sameeyo 5ta aroornimo. Annaga muslimiin haddaan nahnay, mar alla markaad soo kacdid oo aad salaad subax dukatid, waxa labaad aad sameynaysa waxaa waa inaad galaas biyaa cabtid, kabacdi aad sameysid jimicsi. Jimicsiga macnaheedu ma ahan inaad saacado badan orodid, dhowr nooc oo noqon karaa. Waa rucleyn kartaa, socod ayaad sameyn kartaa.
Aalimiito yaroo guri aad ku samaysid oo jimicsi aad samayn kartaa, maxaa yeelay jimicsigu intiisa badan wuxuu furfuraa dhiigga, wuxuu sare u qaadaa heerka oksijiinka jirkeena, isla markaana waxaa fududaan doonto ama sahlanaan doonto in jirkeena aan ka saarno waxa la yirahdo wasakhda iyo cusbada tira badan ama cusbada aadka aadka u fara badan oo maalintii dhan aan cunayno. Waad arki kartiin oo maalintii waxaad cunaysaa cunto cusbada inay ku yar tahay, in loo dheeli tiro aadan ogeyn, haddana biyo badan ma cabaysid. Waxa keliya marka jirkaada aad uga saari kartid cusbada iyo wasaqda waxay tahay inaad subaxda hore aad samaysid jimicsi. Jimicsigaasa marka wuxuu kaa caawinaa inaad wasaqdina iska saarto, jirkaagana aad u diyaariso inuu maalinkaas kale uu la qabsado, weliba si fudud oo firfircoon aad maalinkaas u gudatid. Qodobka shanaad ee uu buuggan qoraayo waxaa la yidhaahdaa waa inaad sameysaa reading ama wax akhrin. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadanka ahi waxna hadduuba wax akhrin karo, waxna waa qori karaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, haddii aad maalintii hal saac ka mid aad wax akhrisid, waxaa laga yaabaa bishii inaad hal buug dhammaysid, si fududna aad ku dhammaysid. Haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, sanad la gaarana, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban buug inaad akhrisay oo aad ka gudubtay haddaad joogtaysid. Caadadan macnaheedu marka waxay tahay waxay kaa caawin kartaa inaad si wanaagsan ku bilowdid maalinkaaga. Maskaxdu laftirkeeda jimicsi ayay u baahan tahay. Jimicsiga maskaxdana waxaa la yidhaahdaa waa inaad wax akhrisaa. Kullama aad wax badan akhrisid, kullama maskaxdaadu ay jimicsina hesho, isla markaana aad firfircooni iyo maskaxdu ay wax cusub sii raadiso. Ilaan marka hore aad maskaxda waxaad bartay inay wax akhriso. Wax akhriskaas wuxuu saacidaa marka inay maskaxda isi sii furfurto, wax badan oo aad hore u ogaanin aad sii ogaatid. Caadada lixaad ee ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa caadada oo wax qoritaanka. Subaxda hore markaad soo kacdid oo aad jimicsiga iyo wixii aan soo sheegayno dhan aad soo dhammaysid, qodobka kale aad ku xijinaysa waxaa la yidhaahdaa waa inaad wax qortaa. Gaar ahaan dhowr meelaad wax ku qoran kartaa: inaad leedahay book note. Mobilkeena waa aragteen, inta badan waa mobile iska casri smartphone ah. Qayb waxay leeyihiin note taker ama note-ka lagu qorto. Qaybtaas note-ka ayaa tegaysaa, waxaadna qoree hawsha aad maalintaas qaban rabto, ama waxaad samaysanaa jadwal sidaad u kala horumarin doonto howlahaas, maxaa yeele waa kala muhiimsan yihiin, waana kala culus yihiin, waana, maxaa la yidhaahdaa, kala mudnaan leeyihiin. Marka note-kaas wuxuu kaa saacidaa isla markaad shaqada tagtid in aad taqaanid waxa aad qabanayso oo aadan ku yabaalin oo aadan ku wareerin. Maxaa yeelay mar alla markaad xafiiska tagtid ama goobtaada shaqada aad tagtid, checklist ayaad wadataa. Checklistkaas marka wuxuu kaa saacidaa inaad mid alla midka aad dhammaysid inaad tick saaratid. Gelinka dambe markaa duhurka laga gudbo kadib, waxaa ogaanaya marka intaad soo qabatay iyo inta kuu dhiman. Marka qoraalku wuxuu muhiim u yahay subaxda hore aad sameynaysid inuu maalinkaas shaqada ay kuu fududaato, isla markaana ay qaabayso sida uu noqon doono maalinkaas. Marka buuggan macnaheedu waxaan dhahnay wuxuu soo koobaa lix caado oo aad haddaad subax kasta isku borogaraamisid ay noqon doonto mucjizo. Caadooyinkan inta badan waxaa lagu arkaa dadka horumarka sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, hadday ahaa lahaayeen ganacsatada, hadday ahaa lahaayeen aqoon-yahanada, hadday ahaa lahaayeen dadka role modelska ah oo qofka bini aadamka uu jecel yahay inuu gaaro heerka qofkaas uu gaaray. Dadkaasoo dhan markaad dib u baartid ama aad follow up ku samaysid, waxaad ogaanay inay leeyihiin caadooyin ay ka mid tahay lixdan caado hadda aan soo sheegnay ee ku jirta buugga la yidhaahdo Mucjisada Subaxdii. Sida saxda ahna waxaa waaye buuggan ninka qoray annagaa ka mudan, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ilaahayow, ummadeyda u barakee kalahaada." Waxaa kaloo la yidhaahdaa subaxda hore waa xilliga la qaybiya arsaaqda. Haddii marka aad subaxda hurdo ku laabatid, waxaa waaye wax badan aad isdhaafine. Haddii aad subaxdii aad xilli hore soo kacdo, Ilaahayna tala saaratid, joogtaysidna, Waxay kaa caawinee in, maxaa la yidhahdaa, horumar badan aad samaysid, nasiibka maalinkaas kusoo gaari lahaana aad si wanaagsan u gudatid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. La wadaaga asxaabtiina. Ballantana waa in wax badan la akhriyaa, wax badan la dhegeystaa. Waa mahadsantihiin.